Diiday, waa laga mudaharaaday, lamana rabo. Hadduu soo galan, xabad baa ka horreysa, xabad asagii hooyadiisba.
Waa tahay, qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada war degdega iyo weliba xogii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas ayaan doonaya inaan si toosa aan idila wadaago. Banaanbaxyo waaweyn ayaa gelgelay halkaas iyo magaalada Balanballe iyo weliba ciidamo isugu soo baxay halkaas, kuwaas oo diidan safarka uu ku imaanayo taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Shalayto maxaa ka dhacay gudaha magaalada Caabudwaaq, kaas halkaas oo uu ku sugnaa Mahad Maxamed Salaad? Muuqaal lagaa qariyay ayaan rabaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Isla dhinaca kalena, saraakiil sarsare oo uu horkacayo sarkaalka ugu sarreeya ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Waqooyi Bari ayaa ku sugan caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxa uuna la kulmay taliyaha ciidamada lugta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba wararka sheegaya dowladda federaalka Soomaaliya ama Villa Soomaaliya oo doonaysa inay usoo fasaxdo mushaaharaadka ciidamada dowladda Waqooyi Bari, xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu xogteena si toosa u gudagalno. Maxaa ka socda halkaas iyo Balanballe? Mudaharaad xoogan ayaa gelgelay oo ka socda. Mudaharaadkaasi ma jirto maamul soo abaabulay, gudoomiye soo abaabulay ama barasaab soo abaabulay, cid ka dambaysa ma jirto, laakiin waa dadkii deegaanka, waa ciidamo ku sugan, waa ciidamo beeleedyo kale. Dhammaantood waxa ay ka mudaharaadayaan oo ay diidan yihiin saacadaha soo socda oo la sheegay inuu soo gaadhayo taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, kaas oo weliba ku sugan halkaas iyo Caabudwaaq. Hase ahaatee, dhammaan shacabkan mudaharaadaya, ciidamada dhoolatuska sameynaya, dhammaantood waxa ay diidan yihiin inuu Mahad Maxamed Salaad uu soo gaadho halkaas. Runtii waa arrin aad iyo aad loola istacajabo, taliyihii dhammaa ee hay-adda nabad sugidda ee qaranka. Haddaba qof walbaaba waxa uu dhigto ama geedka aad beerato ayaad midhihiisa ayaad gurataa. Xasuusnaada dowladdan dowladdii ka horreysay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhibaatooyinkii abad u badnaa ee lagu hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninkii horkacayay, hogaaminayay Mahad Maxamed Salaad ayuu ahaa. Ninkii qabiilada soo kicinayay, ninkii geela soo gadayay, ninkii dhibaato oo dhan ka shaqaynayay, ninkii badbaado qaran balaaye oo dhan ninkii abaabulayay ee lahaa Farmaajo waa Mareexaan ee filadaha laga soo saaro, waxa uu ahaa Mahad Maxamed Salaad. Isla isagii ayaa doonaya maanta in Caabudwaaq lagu soo dhoweeyo, in dhammaan deegaanadaas oo dhan loo kala xidho, loo kala kaco, loo ruxleeyo, loo niikiyo ayuu doonaya. Hase ahaatee haddii uu Mahad shalayto wax dhigan lahaa, maanta waa la soo dhoweyn lahaa. Laakiinse bal xogtii u dambeysay ayaan idinka dabageen doonaa. Waa tahay, Caabuduwaaq xogteedana waan idin wadaa, laakiinse Balanballe aan idin dhammaystiro. Mudaharaad ayaa ka socda gebi ahaanba. Waxaa la diiday inuu Mahad Maxamed Salaad uu soo gaadho. Haddii uu yimaadano in 360 digri ay xaaladuhu ay wareegi karaan, wax walbana laga filan karo, halkaasina wax kasta ahna ay ka dhici karaan. Sidaa daraaddeed waxa ay dalbadeen inuusan Mahad Maxamed Salaad, haddii uu doonayay nabad, inuusan isku imaanin Balanballe. Waa tahay, shalayta Caabuduwaaq maxaa lagaa qariyey? Maxaase ka dhacay? Bal marka koowaad muuqaalkan cajiibka leh ila daawo, kadibna anaa kuu fasiraya.
Dhanka soo fiirina, waa carare, waa carare, aa carartaa.
Waa tahay, gaadhiga aad u jeedaan ee ilbiriqsi kala fireeyey ama kala jeestay waa ciidamada hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA ee shalayto gelbinayay ama bodyguardka u ahaa Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Wadda ayuu saa u soo galay. Sidaadii uu saa u soo galay ayuu arkay gaadiid dagaal oo ay iska leeyihiin shacabweynaha reer Caabudwaaq. Isla markiiba ilbiriqsi dareewal gacan fudud baa waday, halkii ayuu ka kala fireeyey, isaga oo baqaya oo ka baqaya in dabka la saaro oo weliba gaadhiga iyo qorigana si toosa in looga furto. Isla markiiba way kala fireeyeen. Taasi waxay ku caddeynaysaa in weli Mahad Maxamed Salaad iyo ciidamadiisu ay baqdin ay ka qabaan deegaanadaas, haddii ay tahay Caabuduwaaq, sababtoo ah dembiyada ay galeen ayay og yihiin. Shalayto dembiyadii ay sameeyeen ayay og yihiin. Marka maanta taas ayaa keentay inay biyadoodu ay taagan tahay, inay mar kasta ay feejigan yihiin, in mar kasta macnaha meeshii looga soo dhici karo ay og yihiin, iyo weliba dembiyada ay galeen inay si toosa iyaguna ay ula socdaan ayay og yihiin. Isku soo wada dooduub, Caabuduwaaq shalayto wax aan la soo koobi karin ayaa ka dhacay. Kolley waad aragteen Sida loo soo dhoweeyey ama cidda soo dhoweysayba, laakiinse dhowr qof, shakhsiyaad ayaa soo dhoweeyey, sababtoo ah dadka caqliga leh wax ay og yihiin Mahad Maxamed Salaad dembiyadii waaweynaa ee jariimada ahaa ee uu galay shalayto dowladdan dowladdii ka horreysay. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa Mahad Maxamed Salaad ma tegi doonaa halkaas iyo Balanballe oo xaaladdu ay cakiran tahay? Mar kastana haddii uu tagana xabaddu ay afka ay ka baxaso, ma intuu indhaha isku qabsado ayuu tegi doonaa mise Caabud Waaq ayuu ka laaban doonaa? Waa tahayna keena haddaba halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Wafdi culus oo saraakiilah ka kici timay halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, uuna horkacayo taliyaha guud ee ciidamada xoogga daraawiishta dowladda Waqooyi Bari, ayaa la kulmay taliyaha ciidamada lugta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Gaashaanla Sare Cabdirashiid Axmed Nuur Fool Hawiye. Taliyaha ciidanka daraawiishta ee Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku booqday taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar. Saraakiisha ayaa taliyaha uga warbixiyey xaaladda guud ee amniga deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, iyaga oo weliba sidoo kale ka wada hadlay xoojinta sugidda iyo weliba dardargelinta dadaalada lagu xaqiijinayo amni waara iyo weliba xasiloonida deegaanadaas. Waa tahay, waa wafdi culus oo dhammaantood wada saraakiila. Wasiirra kuma jiraan, xildhibaan, cid kale oo ku jirta male. Waa saraakiil khaasa oo ka socda dowladda Waqooyi Bari, uuna horkacayo taliyaha guud ee ciidamada daraawisha dowladda Waqooyi Bari, Gaashaanla Sare Cabdirashiid Axmed Nuur oo ku magac dheer Foolhawi. Taliyaha ciidamada lugta ayay la kulmeen, warbixino fara badan iyo howlihii deegaanada iyo sida ay wax u marayaan oo dhan ayay siiyeen. Kolley wixii kale ee xooga oo intaa dheeriya waa sir ciidan, iyagay u taallaa, bannaankana looma soo saarin. Laakiinte intan waa inta guud ee shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Waqooyi Bari lala wadaagay. Waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee ciidamada, ta amniga, wada shaqaynta labada ciidan, wada shaqaynta saraakiisha iyo weliba wax walba oo saraakiisha Waqooyi Bari ay uga baahdaan dowladda federaalka Soomaaliya. Isla dhinaca kale, Muqdisho waxaa ku sugan ilaa ay hadeerto madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, wasiiro, xildhibaano, dhammaantood waxa ay halkaas u joogaan waa safar shaqo. Wararna soo gaadhaya ama aanu helano ayaa sheegaya in uu ku howlan yahay Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye sidii loo dardargelin lahaa mushaharaadka ciidamada iyo weliba mashaariic fara badanna looga diiwaangelin lahaa. Xog aanu helnay ayaa sheegaysa in laabashada Firdhiye, marka uu ku laabto caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, uu la tegi doono mashaariic fara badan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan filadu, u soo fasaxday isla Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Sanad iyo 2 bilood ka hor ayay ahayd markii 13 mashruuc uu dhagax dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Xamse Cabdi Barre. Hase ahaatee ilaa iyo hadeerto aan waxba laga qaban. Laakiin hadda waxaa la hubaa laabashada uu laabanaya Firdhiye inuu la laabanayo gulo waaweyn oo muhiima, kuwaas oo weliba ku saabsan mashaariic ay u soo fasaxday dowladda federaalka Soomaaliya. Isla dhinaca kalena ciidamada mushaharaadkooda ayaa iyagana si toosa loogu fasixi doonaa. Waa tahay, warar kalena oo social mediaha laysla dhex maraya ayaa sheegaya in halkaas ay gaari doonaan wafdi saraakiila uuna horkacayo taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waa Jenaraal Ibraahim, ayaa isagana lagu wadaa inuu ka dego halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Lascaanood. Bal haddaba daawade, wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tana tani ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.